Form 3 markaan marayay, aniyo waxoogaa waxaa igu bilowday, maaragtay, cudurrada maskaxda, ma arkin, oo la yidhaahdo PTSD-ga. Marka waagaasna waddanka waa ku cusbeen, dadkan dad qaxooti aan iska ahayn oo maaragtay waa survival lagu jiray. Alxamdulilah, niyo hadda maanta dadka badankood markaan aan uga sheekeeyo, aan dhaho, waa ogtahay sheekooyinkayga si gooniyaan kaaga sheekeeyay dhibaatooyinkaa soo maray, dadka qaarkood markay arkaan maba aaminayaan. Marmar markaan ka hadlo, ma arkin, oo xarumaha oo communityga isugu imaado oo ay ma arkin ay maqlaan anoo ka sheekeynaya sheekadeydii iyo dhibkayga anoo ka sheekeynaya, dad badanaa si gooniya ila hadlaan, waxay, "War Xuseen, intaanan ku naqaaniyo mana kaab isdhehaynaba nin waa wareey." Haa, waxay anigii waxay dhigaan ba inaa ahayba balaayo kale. War waa waree, waraa nin waalana.
Aqoon uma laha, waxay u haystaan wax Exactly.
nin waalana aheeda lagu leeyahay.
Waa garta. Marka high schoolkii aaday, xaaladdu iska fiicnayd. Ma qalin jabis, ma dhamays?
May.
Haye, maxaa
Waa 11 grade uga tegey.
11 grade, almost.
Ha, dhibkaas ay haysanin.
Gobolkan waa gobolka ugu horreeyey aa ka bilowda, soo maaha? Nolosha waagaas sidee ahayd? Maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi markaan imaan dad waxaan ahayn yar oo isku xiran oo isjecel oo iswada yaqaana.
Waan gartay.
Maaragtay, weli waddanka waa nagu cusbaa, marka waa dhaqanka Maraykanka weli si fiican umaan aqoonin.
Marka xabsiga gasha Alaska oo aad muddo ku jirtay, yacni hadda waxaan ognahay dee wax walba, xataa recordkaada waa clean, alxamdulilah.
Alxamdulilah, David Boucher.
David Boucher, ninkaas horta sheekadiisa mar dhanaan ka sheekaysan doonaa.
Asaga keligiisa podcast u baahan.
Keligiisa u baahan. David Boucher waxaan isleeyahay horta waa junuud min junuudillah u ahaa, asaga isma oga, laakiin Ilaahay soo diray.
Qaadigii iyo asaga isfahmeen. Ragga waxay ahayn ciidanka Maraykanka iskula jiray.
Waan gartay.
Ha, odaygii ku yidhi, "War David Boucher, maxaa meeshan ka samaynaysaa? War ninkaana soo doonaniyo, ninkaan wiilkaygii waaye, naagtii Mary Mambu wiilkay dhasho waaye." Markaasuu Ah, Mary Mambu, ha.
Makeyaati ahayd? Oh, okay.
Mombasa station ku ahayn, ha.
Mombasa. Hadda laba guryaa maraysiin. Qorshaha ma idinkugu jiraa marka guri saddexaad?
Saddexaad insha Allah, ha, sanadkan dhammaadkiisa.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamij kooban oo aan isleeyahay wax badana ka faa'iidi doontaan oo qaab interview iyo vlog isugu jiro ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaa ila socdo Xuseen Ugaas oo ka mid ah akhyaarta magaalada, gaar ahaan magaalada Seattle ama gobolka Washington laga yaqaano, nin dhalinyaro ah oo runtii communitiga kaalin dahaba ugu jira. Waxaan joognaa meeshan oo la dhaho Redondo Beach oo ku taalo xaafad la dhaho Des Moines. Waxaan marka jeclaysanay annagoo dee iska lugeynayna inaan barnaamij wax ku oolay idinla wadaagno. Xuseen, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, aad ugu mahadsan tahay maanta. Maaragtay, dhalinyarana lama dhihi karo, waa yeeladii ay soo raaceen oo maaragtay laga baxsanayo maanta.
Maasha Allah. Xuseen, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan runtii wuxuu noqon doonaa barnaamij isugu jiri doona wacyigelin, baraarujin, dadka inaan la wadaagno bal barnaamijyada wax ku oolka ee community u haysid. Waa kaaga mahad celina horta waqtiga qiimaha badan, midda koowaad. Midda labaad, waxaan jeclahay, Xuseen, horta inaan kusoo dhaweeyo marka hore. Dad badanaa laga yaabaa markay arkaan muuqaalkan inay dhahaan waa marka nagu horreysay Xuseen aan arkayno. Marka adigoo soo koobaya, bal isbar dadka marka hore.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Ugaas. Nin waxaa reer Seattle ah. Magaaladan waxaan ka furay xarun la yidhahdo Raxma Recovery Center. Raxma Recovery Center waxaa waaye xarun oo looga caawiyo dhalinyarada muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida East Africaanka ah ee dhibaatada ka haysta maandooriyaha oo ka mid ah daroogada ama khamriga ama cudurka maskaxda. Waxaan nahay xaruntii ugu horreysay oo gobolkeena Washington laga furay oo gaar ahaan maaragtay la shaqaynayo dadkeenan goonida ah ee oo maaragtay qaxootiga ku yimid waddankan oo loo yaqaano immigrantka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aadan waa Xuseen. Xuseen, barnaamijkan hadda aa ka shanqalisay Raxma Recovery waa u imaan doonaa, laakiin waxaa ka horeeya sheeko dheer oo dhex mari doonta oo dad badan ay ka heli doonaan runtii.
Insha Allah, insha Allah, way soo socotaa
Way soo socotaa. Xuseenow, taas Horta inaad furtid barnaamijkaas wax kugu kalifay ayaa jiro.
Coming soon, insha Allah.
Bal noo soo koob, nin dhalinyaro ahaa ahayd, sanadku waa 90-aadkii, gobolka Washington baa imaaday.
Waxaa waye nin dhalinyaro ah oo bad kusoo dhexdhacaa tahay, dad yani uu ka dhaqan duwan yahay, ka kalar duwan, wax walba. Markii ugu horreysay oo aa imaaday Maraykan, bal maxaa ka xasuusataa? Maxaa nala wadaagi kartaa?
Aniga waxaa xasuustaa horta anoo yaraa imid oo maaragtay dhowr iyo toban jir, 13 jir, ma 12 jir meelahaas. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ahaa ardayda aad iyo aad dadaalka badiya oo maaragtay classkayga waxaa ninkii rag waxaa ahaan jiray maaragtay A ama weligay B ma qaadan.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, niyahow, markaan marayay 11 grade, form 3, Soomaalida waxay dhahaan form 1, form 2 iyo form 3. Form 3 markaan marayay, aniyo waxoogaa waxaa igu bilowday maaragtay cudurrada maskaxda maarkin oo la yidhaahdo PTSD-ga. Marka waagaasna waddanka waa ku cusbeen, dadkan dad qaxooti aan iska ahayn oo maaragtay waa survival lagu jiray. Waagaasna ma oqonin si daawo iyo waxaasi loo raadiyo, laakiin waa qadar Alla. Ilaahay wuxuu ii qoray ahayd cashar oo Ilaahay i barayay ahayd oo maarkin oo imtixaan kastoo Ilaahay ku marsiiyo maaragtay Waxba laga baranaya, alxamdulilah niyow waa
Waxbaa laga baranaya. Markaas waxaa ahayd arday aadaya middle school?
No, high school.
Oo high school sheekada bilaawday.
Form 3 aha, ha.
Laakiin yaraantaadii waxaas ma jirin?
Ma jirin, ha, alxamdulilah rabbil
Waa garta. Marka gobolkan waa gobolka ugu horreeyey aa ka bilowda, soo maaha? Nolosha waagaas sidee ahayd? Maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi markaan imaan dad waxaan ahayn yar oo isku xiran oo isjecel oo iswada yaqaana.
Waan gartay.
Maaragtay weli waddanka waa nagu cusbaa, marka waa dhaqanka Maraykanka weli si fiican umaan aqoonin. Maaragtay luuqadda waxaan ahaa dadkii ugu horreeya oo si fiican af Ingiriiska uga barta reerkeena. Marka markaas Turjubaan wax walba, ha.
Waraaqahada akrinaya. Lama baahno.
Haddii waraaqda korontada soo dhacdo iyo haddii waraaq ay soo dhacdo iskool ka socota iyo Marka alxamdulilah.
Waa gartay. Leena lagu soo geli jiray. Waa gartay.
Waa waxyaabaha ay reerkayga ay dhaheen maaragtay waagii dambe markii dhibaatadeyda ay sii badatay, Xuseen il bini aadana ku dhacday oo dada maaragtay Ha, marka
Leestay. Because you are so active markaa maskaxiyan dhinac walba.
Ha niyo.
Marka high schoolka aaday, siduu ahaa high schoolka?
Wallahi Tayi High School ahaa koodhe. Tayi High School wuxuu ahaa niyo iskool waa iska qaxootiya ahayn oo dhibkiisana ma yarayn, laakiin aniga ahaan waxay ahayd maaragtay iskool oo aad iyo aad maaragtay laga xushmay jiray because of dadaalkayga maaragtay Macallimiinta, ardayda, kulligood waa dad xushmay jiray ahayn.
Maasha Allah. Grades fiican aa keeni. Waan gartay.
Marka anigana waxaan waa la dadaali jiray maaragtay dadkeena cusub oo qaxootiga oo markaas imaada. Aan weligeed waxaan ahaa dadka oo garab istaaga oo maaragtay oo caawiya.
Markaas markaa ma jirin wax center oo muslimiinta ama Soomaalida ay leeyihiin?
Maya.
Masaajid
Hal masaajida laga yaaba, SeaTac masaajid.
SeaTac, ha, SeaTacna markaas Soomaalida ma maamuli jirin. Wuxuu iska ahaa community center dadka muslimiinta dhan ka dhexeeya oo ahaa. Waa garta. Marka high schoolkii aaday, xaaladdu iska fiicneyd. Ma qalin jabis, ma dhamays?
May.
Haye, maxaa
Waa 11 grade uga tegey.
11 grade, almost.
Dhibkaas ay haysanin. Anoo 11 grade ku jira aan weli waxaan qaadanaya aniga classes oo college ah.
Run start.
Ha, run start sameynaya. Ha. Marka wallahi billahi waxaan rabay pilot inaan noqdo marka
Goalkaada waxaa inaad Somali Airline kicisid. Way soo laabanaysaa isleeyahay.
Ha, insha Allah.
Absolutely. Ha. Waan gartay.
Marka
Maxaa marka dhacay adigoo dee 11 grade ah? Ayaa daroo
Markaan ka tegey iskoolkani waxoogaa aad iyo aad u niyad jabay. Maxaan ku rahdaye, dhalinyaradii aniga aan caawi jiray oo shaqada guri ama homework aan ka caawi jiray, maaragtay 1999 raggii qalin jabiyeen, maaragtay raggi saaxiibaday ahaa oo ma qalin jabinaya markaan arkay aad iyo aad uga niyad jabay wallahi. Ayaka waa anoo maaragtay happy ku ah inay qalin jabiyaan, waan ku farxay, laakiin aniga ahaan aniga niyad jabay, waayo waa ogaa maaragtay dadaalkayga inuu ayaka dadaalkooda iska yareen hadduu iska badnaayo. Marka
Ka dadaal badneed, haddana adigiyaa drop out noqday, iyagaa qalin jabiyey. Waan gartay.
Marka xoogaa anoo cuqdad nafsigaas igu jira oo maaragtino xoogaa isle maaragtino dadkaana kaa fiican, maaragtino si dhibkaan i haysana aan dadka uu sheegi karin, waayo cid maaragtino oo kaa wareysanaysa oo maanta kule oo "Xuseenow, maxaan ku rahdaaye, maxaa kugu dhacay?" Waxaas ma jira. Qof walba adiga ku eedeynayo. War adiga Ha, adiga adigaa loser ah, adigaa maaragtino darro bad adaa iskoolka u goynaya.
Caawin ma jirto in garab
Qof aan u sheegi karna male maaragtay. War habeenkii ma seexan karo oo habeenkii dhan waa qarwaa oo dhibaata ay haysata. Dhibkiisa u socday adiga muddo 4 sano oo kaleeto ay socotay.
Daawo ma la isiin.
Markan waa 2003.
Ha, dhakhaatiir uma tegin, waayo maba aqaanaba dhakhaatiirta loo tago.
Yes, ha.
Marka adiga 2002-dii.
2002-da, ha.
Ha, ay ahayd markii ma arkino maandooriyaha iyo dhibkaas aan bilaabay aniga.
Okay, sidee ku bilowday? Sidee
Waxaan ku bilaabay si kedisa wallahi. Anigoo maaragtay dhalinyaro college aada magaalo ay deganaayeen anoo la jooga. Ragga waxaan u ahaa daroolka ayagu ah oo markii ay ka cerka galaan waxay dhihi jireen, "Xuseen oo adigaana cabsanayn, nabad baabuur."
Nabad gaariga.
Marka habeene baari iyadoo la joogo maarkino gabar meesha aan iska naqaanay waxay dhahday, "Adiga niyo dadkaa dhinac ka gal, maalin walba maxaa xaggaa fadhisaa qof Waa la baashaalaa meeshaane."
Firin.
Wallahi that's all it took.
Saasay ku bilowday.
Biyo kaa badan waa ku qaadataa maogta. Marka Soomaalida, Maraykanka waxay ku maahmaahaan, and if you hang around the barber shop long enough, you're gonna get a haircut.
You're gonna get a haircut, of course. Ah, yes, that's true. That's true.
Marka
Asxaabtooda la qurxina arkaysaa, waxaa leedahay anigana hala ii xiro. Of course.
Marka that's what happened. Marka anigana marka dhaladii dhinac ka
Horta Xuseen, sheekooyinkan aan ka sheekaysanayno maanta, horta waxaa laga yaabaa emotional inay noqdaan qaarkood oo dib ay ku celiyaan, laakiin waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa maanta heerka aad taagan tahay inuu yahay heer Ilaahay looga mahadiyo.
Alxamdulillah.
Waxyaabaha aa uga hadlaysidna waxaa waaye in dee casharo laga qaato oo dadka ama jiilasha cusubna daawanaya ama waalidiinta badan na daawanayo inay wax ka bartaan waddada aad soo martay.
Waa runtaa.
Marka waxaan is leeyahay waa un waa class waaye, wax badan laga faa'iidi doono. Marka adigana ajira ku socdo inta ay dadkaasi wax ka baranayaan.
Biidnillah. Biidnillah.
Waan gartay. Marka asxaabta saasaa ku baratay, saasaa ku gashay sheekada.
Saasaan ku gala, haa. Wax aniga iga ahayd just halkaas habeen le iska dhadhami waxay igu noqdeen wax maaragtay. Horta kow habeenkaas markaa aan cabay markii ugu horreysa waaye, cerka i gelisay. Marka waan seexday. Habeenkaas hurdadaan seexday waxay ahayd hurdo aan raadinayo muddo 4-tii sano oo soo dhaafay ahayd. Markaas aniga addictionkayga waxa la dhaho markaasuu bilaabay, waayo waxaan u arkay waxaan wax iga daaweynayay dhib gooni ii haysto oo maaragtay meel hurdo la'aantii iyo qarowgii iyo walwalkii. Waana waxay ahayd waqti yaray ahayd, waa muddo bil camal ama 3 wiig keliya ay saas. Markii maaragtay systemkayga la qabsaday qamriga, wixii igu soo laabta haddana ama saan rabo ama cabo.
Marka waa la qabsay jirkaada, la qabsay, hurdo ma jirto.
Haddana waxay noqotay marka daroogo inaan isku dayo daroogadii.
Wax ka weyn.
Haa, wallaahi waxay noqotay 10 sano aan dhibkii waday. Awal waxay ahayd maaragtay ceebtii iyo maarkino maaragtay cuqdad nafsigii iyo ciilkii ahaayey oo aan iskoolkii aan ka tegey. Laakiin haddana waxay noqotay ceeb kale oo maaragtay awal waxaan ahaa ama iskoolkii aan ka tagay, laakiin at least waxaan nin iska shaqaysta, nin ma arkinoo reerkiisa biila. Laakiin anoo intiina samaynaya haddana waxaan aan ku dhex jiro way iga tan bateen. Awal waa qarsan jiray, heer waxay gaartay hadda intay iga tan badisay, la xiray, maxkamadihii laigu ogaaday. Maaragtay wax xasuustaa 2006 immigrationka ayagoo mar ay tarxiil rabaan, maxkamadeyda immigrationka waxaa imaaday almost 100 qof oo communitygana ka socda.
Si ku taageeraan.
Maalin waxay ahayd ciid laga soo laabtay, salaada ciid lasoo tukanayo. Maxkamaddii Dadkii hortooda marka lawyerkii oo dowladda, abukaatihii oo dowladda Maraykanka dadka hortooda wuxuu ku leeyahay, ninkan baaruu dhex joogay, daroogo isticmaalaya, qamrigo cabaayay, ma arkino waxyaabo ma Haa, yar iyo weyn iyo sheekh iyo maamo iyo eedo iyo abti iyo adeer iyo kulli waa la wada joogay.
Waa soo buuxdhaaf. Community waa maqlayan waxaas. Intaad xabsiga gelin, kolley waa aragtay waddankan daroogada waa looda isticmaalaa oo clubyadu waa furan yihiin, khamrada waa cabaan. Sababta xabsiga u gashay maxaa ka mid ah sababta xabsiga u gashay?
Waxaa waaye waa arrin waxaa waaye dad aan ku laga xirtay oo maaragtay dadka daroogada gada aan maxaan ku rahdaa dhibaato dhinacaas iga soo gaarto. Waa sheeko waxaa waaye mar aan wada fadhiisan doono, ka wada hadli doono. Marka anigii marka igu eedeeyeen, waayo dad caddaanay ahaayeen oo maaragtay iswada yaqaana. Marka anigaa ka ahaa nin keliya oo nin madow ah oo muslin ah.
Oo Afrikaan ah. Marka aniga i eedeeyeen. Alxamdulilah, Ilaah iga soo fakiyey.
Alxamdulilah.
Maxkamaddii waa kasoo guulaystay. Maxkamaddii intaan Alaska ku sugaayey waa meeshii aan kusoo Haa, waa Ilaahay wuxuu ii qoray aheede, waa meesha uun aan ku xataa xaaskayga oo ilmaha labada wiil ii dhashay meesha kusoo barta waay.
Alaska ku xirnay. Maasha Allah, khayr kalaa ka dhacayba.
Ha, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Alaska nooga sheekay. Waxaan ogahay marka Alaska tagtay inaad dee company ka shaqaynaysay. Halkaas sheeko yaroo oo cajiib ah oo aan isleeyahay Raxma Recovery sababta u furta xataa.
Aan kuu sheego Dadkaana daawanaya inay podcastiga markaan wada fadhiisano inay ka dhegaystaan.
Exactly, go ahead. Marka waa goosgoos waa hadda. Waa gartay. Qaybta aad uma gelayno. Waa gartay.
Muhiimadda waxaa waaye maanta inaan dadka maarkino u wacyigeliyo oo aan waaniyo oo aan dhaho, maaragtay, qof dhib maraaya ama dhinaca maandooriyaha ama cudurka maskaxda, wax Ilaahay qadarullah ka socda yaa lagu nicin oo maaragtay yaanan, maxaan ku rahdaa, lagu eedaynin.
Aad iyo aad.
Qofkiina yaanan maaragtay qof la nacay oo maaragtay laga samray yaa laga dhigan. Waayo maanta waa ujeedin nin xabad ku soo dhacday, kooma soo galay, homeless soo maray, 10 sano dhib soo maray, maaragtay xaaskiisa ay kala tageen, maaragtay wiilkiisa yaroo 2 jir ah iyo wiilkiisa weyn wiilkayga weyn Cabdicasiis oo 2 jira iyo keyga yar oo xaaskayga weli caloosheeda uu ku jiro, iyadoo uur ii leh wiilkayga labaad, ay maxaan ku rahdaa aan kala tagnay. Marka sababta aan u kala tagnayna waxaa keenaysa dhibkaas aniga aan ku jiray ma aysan rabin wiilasha inay kusoo koriso.
Marka iyadoo u danaynayso wiilashaadii ayay kala tagu saas ku
Laakiin maantana waa taasaa, weligeed iguma aysan dirin wiilashayda, ma aysan dhihin, maxaan ku rahdaaye, adiga maaragtay qof xun ahaa. Wiilashayda waxay u sheegi jirtay inaan ahay maaragtay qof xanuunsan oo daawo u baahan oo maxaan ku rahdaaye.
Uma sheegi jirin waxyaabahan kale ee laga yaabo inay u keento inay
Marka alxamdulilah, alxamdulilah niyahow. Maantana hawshan aan qabto waa waxaa waye dhibkii aniga aan soo maray oo Ilaahay wuxuu uga dhigay dheef dad ummadeenan aan ka caawiyo.
Horta Raxma Recovery podcastigana waan fadhiisan doonaa stuudiyaha insha Allah. Aad uga hadli doonaa.
Insha Allah.
Raxma Recovery kule shaqada aad hadda haysid waxaan isleeyahay waa shaqo communityga aad iyo aad u caawinaysa, sababtoo ah waddada aad soo martay dhalinyaro soo maray oo maanta markay kasoo baxeen qaarkood xabsiyada laga yaabo in ay meelay aadaan ay garan la'aayeen ayaa hoy u samaysay, rehabilitation u samaysay, community si dib ugu soo laabtaan. Taas waa horta waa barnaamij dhan, waa usoo laaban doonaa.
Insha Allah.
Waxaan rabaa waxaan inaan kaa weydiiyo Alaska. Waxaan ognahay dabcan waayadaas oo kale xataa iska dhaaf Soomaaliya, madowga xataa ku yaraa. Marka xabsiga gasha Alaska oo aad muddo ku jirtay, yacni hadda waxaan ognahay dee wax walba xataa recordkaada waa clean, alxamdulilah.
Alxamdulilah, ha.
Xataa dad Ilaahay kuu soo diray oo aan ka xasuusto sheeka iga sheekaysan David.
David Boucher.
David Boucher ninkaas horta sheekadiisa mar dhan aan ka sheekaysan doonaa.
Asaga keligiisa podcast u baahan.
Keligiisa u baahan. David Boucher waxaan isleeyahay horta waa junuud min junuudillah u ahaa, asaga isma oga, laakiin Ilaahay soo diray inuu dee intuu uu xabsiga yimaado adigoo lagugu dhegan yahay uu yidhaahdo, "Ninkan waa wiilkayga anaa dhalay." Bal qisaas wax yar noo tataabo.
Waxaan u baahnaa qof iga soo damiinta meesha. Maxaan ku rahdaaye, intay maxkamadeeda ii socoto, ha.
Waa gartay. Haddii kale damiin haddii laba xabsiga ku laabanay.
Meeshaan ku jiri lahaa ilaa maxkamadda ii dhamaato.
Waa gartay.
Maxkamaddeeda waxay qaadatay muddo oo sanad ah. Marka alxamdulilah niyaho, Ilaahay wuxuu waa qadarullahi, Ilaahay wuxuu nagu talagala waaye.
Sidee isku hesheen David Boucher?
David Boucher niyaho wiil oo ah Cali Baystena oo isku
Cali Baysteen waa Indian American.
Ha, Native American.
Native American, sorry.
Ha, oo isku meel aan ku jirnay, isku qol ani asaga ku xirnayn xabsiga. Marka wuxuu igu dhahay, niyaho, waxaan dhahay maxkamaddii waxay igu dhaheen qofku damiintaa u baahana. Ha, wuxuu dhahay hooyaday nin saaxiibkeedaa jira oo David Boucher la yidhaahdo, aan ku wacaa. Ninkii aan wacay wuxuu dhahay, niyaho, Waa u sheegay, waxaan yar waxaan ahay Afrikaana. Xagee ka timid Africa? Waa xaggee? Waan kaas East Africa. Markaasuu yidhi, xaggee? Soomaaliya. Markaasuu yidhi, way way way, war waa ogaa inaa soo raadinaysid hooyada Mary Mambui. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan isku baranay 1980skii, 80-yadii. Waxaan ku bartay Mombaasa annagoo ciidanka Maraykanka ka mid ah oo xagga station ku ah. Marka waxay
Hooyadaa uu ku leeyahay wuxuu haystaaba mataqaanaa inay ku dhasho maamadaas.
Markaasa waxaa war niyo aabbay ma tihide, hooyadayna ma taqaanide, niyo meesha ma iga soo bixin kartaa? War hataan kuu soo socdaa. Waana ogahay inaa wiilkayga taa soo raadisay. War whatever aan dhahay, man, just come get me.
Come get me, that's what I want. Waan gartay.
Wallahi billahi, waa nin wuxuu ahaa niyo musiibo ah.
Maalinkii maxkamadda markaa oo la rabo in lagu damaynto, waxaa igu maqaalaha inuu xabsiga imaaday isagoo knock out ah. Haye.
Alcoholist ah.
Oy ka taala waa cabi jira baasha David.
Marka qofka ku damiinanaya waxaa jira shuruuc oo inuu raaco. Kow waxaa waaye qofki inuu maarata hal sano ku yaqaan. Midda labaad waxaa waaye qofka inuu yahay qof nadiifa oon khamri iyo daroogo isticmaalin. Labadiiba ninkaa midna ma haysan.
Waan gartay.
Isagana markaasaa isugu geen dambaysa isbaranay. Markuu maxkamaddii imaanaya nin cirg ku jiro waay.
Haye. Shuruudahan waxay ahayd inuusan qof cabsanayn. Maxkamadda yimid.
Maxkamaddii oo yimid, meeshii soo istaagay. Ninkii oo qaadigii oo maxkamadda oo wuxuu ku dhahay hurday, abukaateyga u wacay.
Marka waa isku hurdaa malana koofida
Wuxuu dhahay, kaalay, waxaan rabaa inaan maaragtay Xuseen inaad damiinatida.
Waan gartay.
Meeshii odayga qaadigii, yaa Xuseen damiinanaya? Oo soo booday, David Boucher anaa damiinanaya. Soo orday, dig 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 dig, koofiyada soo xiran. War koofiyada kala baxa, okiyaale iyo koofiyada xirnaa.
Lama garanayo cid
Maxkamadeeda ku jirtaa la yidhi, koofiyada okiyaalaha bixi. Uu bixiyey. Qaadigii iyo asaga isfahmeen. Ragga waxay ahayn ciidanka Maraykanka iskula jiray.
Waan gartay.
Odaygii ku yidhi, war David Boucher, maxaa meeshan ka samaynaysaa? War ninkaana soo doonaniyo, ninkaan wiilkaygii waaye, naagtii Mary Mambu wiilkay dhasho waaye. Markaasuu Mary Mambu, ha.
Markayaati ahayd? Oh, okay.
Mombasa station ku ahayn, ha.
Mombasa.
Meeshaas ay ciidankooda mar ay joogeen.
Waan gartay.
Marka ninkii qaadigii meesha ka ah maxkamadda wuxuu taagan yahay, niyo Mary Mambuida ay sheegi jirtay miyaa waraaq ku soo qortay waa hore? Markaasuu yidhi, ha, waa ayadii.
Wuu uga sheekay qaadiga isbarteen.
Wuxuu dhahay, okay, waa ku siinaa, waa kuu daynaa, laakiin ninkan meel kasta oo ka baxo inaad daba taagnaatid.
Waa inaad daba taagnaatid. Haddii kale adiga saal soo xiraa haddii lagu waayo. Waan gartay.
Saas igu soo damiintay wallahi. Aniga Ilaahay soo diray wallahi, alxamdulilah.
Ilaahay kuu soo diray ninkan. Markuu telefoonka kaa qabtay wuxuu taagan yahay.
Haddana aan kuu sheego. Xaaskayga markiina aan kala tagnay oo wiilasha ii dhashay, Ilaahay wuxuu qora waaye David Boucher maqaayad uu ka shaqay jiray ee ayadana ka shaqay jirtay.
Ilaahay amarkii, waa gartay.
Wafiir Ilaahay soo xusu balaanka Ilaahay.
Waxba isku Ya.
Waxba ma kala ogin annaga.
Waxba isdoondoonana. Waan gartay.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyo waa qadar.
Sidii xabsiga uga soo baxday.
Uga soo baxay. Ani ninkii xaafad waxaan soo degnay horta ghetto ah oo Alas ku taala.
Oo Alaas ku taala.
Oo waxa dadkii oo ciyaar suuqii adduunka o dhan meesha degan yihiin oo laisku xabadaynaya habeenkii.
Bismillah.
War waxaa idhi, meeshaa ma joogaayo, waa ka tegaynaa meeshaan aniga. Lacag yaraa haystay, marka xaafad kale aan u guurnay, alxamdulilah.
Isla aaga.
Ha, oo may ka baxsan xaafaddaas, ha. Oo maqaayadda actually u dhoweed, maqaayadda ku shaqaynayo.
Si fiican.
Marka aan iska leeyahay musiibo badan aan kusoo arkay. Waxaa waaye meeshaan ugu horreysay aan ku arkay Northern Light waxa la dhaho.
Okay, saan hor u sheegnay, podcast wax badan uga sheekeyn doonaa insha Allah, anagoo dee saacad ama 2 saac sii dayn doono. Laakiin Xuseen, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu kalifay marka adigoo dhibkaas oo dhan soo maray in aad shaqo kale heli kartay ama organization kale oo profit ama LLC kale furi kartay?
Truck driver ahaa.
Truck driver ahayd markaad dee xabsi ka soo baxday.
Ha. Oo ha, markaan ka soo baxay, ha.
Maxaa marka kugu kalifay inaad Raxma Recovery samaysid?
Horta Raxma Recovery waxay ahayd markaa xabsi ka soo baxay kabacdi dhib badana hore u soo maray ah. Mana ogeen wax addictionka inuu ahaayo aniga.
Waan gartay.
Dhibaato badanaan soo maray. Maxkamada igu xukunta marka inaan rehab aado. Meesha oo rehabka dadka lagu soo daaweeyo. Marka meesha wax ka soo bartay kabacdi, maxaan ku rahdaaye, waxaan ogaaday waxaan inay yihiin cudur oo maaragtay qofkana uu kasoo laaban karo oo daawadiisa oo heli karo.
Aad iyo aad.
Marka communitygan waxaa ma aysa oqonin. Marka dadkii inaan baro oon, maxaan ku rahdaaye, the only way aan bari karana inaan dadka runta u sheego, aan dhaho, war anigiyaab waxaan soo maray, Anigaa ah, aniga waa qofka dhibkan soo maray, maantana anigaa tusaale idiin ah waxaan in laga soo laaban karo.
Good example.
Marka waxba yaa laga cabsanin, yaanan, maxaan ku rahdaaye, dadka yaa la caynin oo dadka yaa laga samrin. Ilaahaygiina abuurtay aa khafuuru raxiim oo noo dembi dhaafi kara.
Aad iyo aad.
Oo annakii marka ibni aadan aan nahay, ma annakaan isku dembi dhaafi karin?
Waa may.
Ya, intaas keliya haddii dadka loo sheego, qof walba dembi kastaa ka soo laaban karta oo aan shirk ahayn.
That's true.
Marka alxamdulilah niyo, hadda maanta dadka badankood markaan aan uga sheekeeyo aan dhaho, waa ogtahay sheekooyinkayga si gooniyaan kaaga sheekeeyay dhibaatooyinkaan soo maray. Dadka qaarkood markay arkaan maba aaminayaan. Marmar markaan ka hadlo, ma arkin oo xarumaha oo communityga isugu imaado oo ay ma arkin ay maqlaan anoo ka sheekeynaya sheekadeeda iyo dhibkayga anoo ka sheekeynaya, dad badanaa si gooniya ila hadlaan, waxay, "War Xuseen, intaanan ku naqaaniyo ma anakaa isdhehaynaba nin waa wareey." Haa, waxay anigii waxay dhigaan ba inaa ahayba balaayo kale. War waa waree, waraa nin waalana.
Aqoon uma laha, waxay u haystaan wax Ah, exactly.
nin waalana aheeda lagu leeyahay.
They don't know.
Ha, aan dhaho, maxaa kaloo ku dhahaa niyo?
Absolutely, ha. May, laakiin muuqaalada noocan oo kale ah haddii dadka inta badan ay daawadaan, mataqaanaa, dadku waxaan way ogaanayaan waxaan inay yihiin wax iska caadi ah oo qofku intuu ku dhaco haddana uu ka bixi karo, especially waddamadan hadda aan joogno oo kale.
Of course. Marka alxamdulilahi rabbi caalamiin niyo, waa waxa waaye Ilaahay ma arkino wax.
Marka hadda dhalinyarada hadda aa caawisid, ma dhalinyaro sidaadoo kale soo maray waddadaasa, mise waa kuwa iska jooga magaaladooda oo xabsi aan gelin laakiin daraagada bartay oo raba hadda inay haddana waxay iska dhaqaan, mise qaarkood xabsiye iyo macnaha sidee ku xulataan dhalinyarada caawinaysaan basically?
Waa iska intaa sheegtay. Qaar xabsi ka soo baxay oo meelay degaan aana haysanin, qaar ka soo baxay meelaha oo dadka lagu soo daaweeyo oo kabacdiis. Marka aniga programkeena waxaa waaye qofka markii la geeyo meesha oo daroogada kow laga soo dhaqo oo laga soo daaweeyo, guri waxay u baahan yihiin dhaqan celis oo maaragta qofkii inuu barto dabeecadihii.
Gurigooda caadi kuma laaban karan waalidkood.
Ha.
Waan gartay.
Guri because hadday ku laabtaan wixii ma ay haystaan, tababarkii ma ay haystaan. Annakii marka tababarkii qofka inaan tababarno si maarkino normal ah si loo dhaqmo, waayo qofka inuu si normal u dhaqmo waqti waxa ugu dambeysay waa hore, waa hore ugu dambeysay.
Society caadi laguma sii dayn karo.
Aniga saas liisoo tababaray.
Waa gartay.
Waxaan ma aha wax aniga oo aan iska alifta ma ah. Waa aniga tababarkii laisoo siiye leh aan dadka aan uga faa'iideynaya.
Aad iyo aad.
Marka waqti dheerayna qaadanaysaa. Aniga waxaan soo maray gurigaas kaleeto hadda aan furay, aniga waxaan soo maray hal sano aan kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Ya, inta kabacdi maxaan ka faa'iiday? Inaan noloshay dib usoo dhiso, inaan maaragtay Ilaahay isku xiro, inaan nin shaqaysanayo, truck driver aan noqdo, in nin reerkiisii iyo ilmihiisii ka warhaya oo ciddiisa biilanaya iska ilaali malaya.
Fish ay Waan gartay.
Ah. Ehe. Marka socda.
Waan gartay.
Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Marka qofku inuu dib ugu soo laabto bulshada wuxuu u baahan yahay inuu rehabilitationkaas maro. Waan gartay.
Marka anaka qofka dadnimadiisa, diintiisa, dhaqankiisa, maarkinoo kartidiisa, waxyaabahaas oo dhan ka shaqeynaa.
Likes to put them on ice and make sure that they don't die until
You know?
Waan gartay.
Midda kale shaqaalan raadinaa. Haddii qofkii oo maxkamado iyo waxyaabo saas ay ku socdaan, abukaato aan raadinaa. Maxaan ku idhahdaa, communitygan ku xirnaa oo maaragtay markaan communityga bulshada marka aan u samaynayno maaragtay isku tegid ama maarkino dardaaran ama maxaan ku idhahdaa wacyigelin markaan samaynayno, dhalinyarada waxaan dhahaa, "Kaalaya, soo raaca," si ay uga qayb qaataan, si ayakiina mas'uuliyad ay saaraan, ay dhahaan, "Maanta ani dhibkan aan soo maray inaan dadkayga la qaybsado waaye, aan u sheego ma arkino waxaan wax jira waaye, wax laga soo laaban karo waaye." Ayakii sida aniga tusaale u ah oo kale in ayakana u noqdaan.
Midda kale, ayaga waxay ku fiican tahay, adiga waxay ku fiican tahay waxaan waa soo aragtay, luuqadda lagula hadlayaa taqaanaa, you know how to communicate with them. So that makes, mataqaanaa, wax walba easy, soo maaha? Waa gartay.
Ha, waayo aniga
Qof anigoo kale ah waxa weligiis aan soo marin hadduu dabcan inuu barnaamijkaas furo waa ku adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Absolutely.
Aad iyo aad, because qofkii dabeecado wuxuu leeyahay adiga fahmi karin. Markii aniga waa fahmi karaa qofka markii oo waxaan oo kusii dhacayo kaleeto, maaragta waa dareemi karaa qofkii lasey Bil ka hor intuusan wixii ku laabanin, wiigagaas aan ka dareemi karaa dabeecadihiis issii bedelay. Marka waa ka sii waanin karaa, waa la fadhiisan karaa, si gooniya ula hadli karaa. Waxaan dhihi karaa, "Walaalow, maxaa kaa qaldan? Dabeecadaana kugu arkay." Hadhowt qofkii wuu isfahma, wuxuu leeyahay, "Okay, Xuseen dhibka i haysta wuu fahamsan yahay." Ha, Xuseen.
Isagoo qofka behaviorkiisa ka dareemi kartaa.
Ha.
Wow, okay.
Marka si gooniyo xataa waxaa jirta qofkii adigoona eedaynin, adoona ku qaylinin, adoona dhihin qof xunaa tahay, in dabeecaddiisii si gooniyo loola hadlaa jirto qof walba. Haddaa dadkii marka haddaa adig dhibkii soo marin, ma fahmi kartid.
Marka qofka haddii laga yaabo in uu wixii qabatimay uu bartay oo kale inuu ku laabto oo kale oo aa isdhehaysid qofkan, okay, yani waxaa laga yaabaa gurigan uu joogo iyo rehabilitationka u socday, yani programku ka bixi rabaa oo kale, intuusan waxa ku dhaqaaqinaa dareemay, waa la fadhiisanaysa, waxaa leedahay, "Waxaasaan kaa dareemay." Marka you need to stop it and stay in the program. Wow, maasha Allah, haye.
Ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay niyo, wallahi billahi, anigoona maaragtay aan haddaan dhibkaan soo mari lahayn maanta, waayo aragnimadan iyo maaragtay faa'iidadan communityga oo faa'iideynayo qof ma lahan lahayn, saaxiib. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta uma arki aniga waxaan soo maray, uma arki waxaan ku soo khasaaray.
Okay.
Ha.
Xuseen, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Kolle saa sheegtay, podcastii aan isugu imaan doonaa.
Insha Allah.
Hadda Raxma Recovery, magac horta cajiiba u bixiseen. Laba guryaan intaan aniga ogahay.
Ha, House of Duca.
House of Duca iyo
Iyo guriga ducada iyo Salaam House.
Marka waa laba guri.
Ha.
Midna waxaa u bixiseen
Salaam, guriga nabadda iyo guriga ducada.
Maasha Allah. Sidee magacyada isku dooratay?
Walaahi waa Ilaahay wuxuu maaragtay maskaxda ii geliyey waay inaan u bixiyo. Waa kaa.
Waa okay. Marka kee gabdhaha ku nool yihiin?
Guriga ducada.
Keese wiilasha ku nool yihiin?
Guriga ducada.
Gabdhaha waxay ku leeyihiin House of Duca.
Ha, House of Duca.
Okay, wiilashana?
Wiilashana Salaam House, ha.
Marka waa wax walba oo dhammaystiran yihiin, qalabkoodii, wax walba.
Qalabkooda, sariirahooda, Ha, cuntadooda ayakaa karsada, maaragta, ayakaa ismaamula. Annaka waxyaabaha aan samayno program aan usoo dejinaa, qof walba waxaa laga rabaa programkaas inuu ka qayb qaato.
Waan garta.
Ha, maalin walba qof walba schedule uu leeyahay, schedulekaas ku socdaan. Ninkii qofkii dan leh ama isbitaal aadaya ama, maxaan ku rahdaye, shaqo raadsanaya ama iskool aadaya, maalintaas waxaas ku dhaqaaqayaan. Qofkaan dantaas lahayn, programkii loogu talagalay.
Raalli aho.
Ha.
Waan garta.
Qofkaana dan gooni ay iska dhicin, marka inuu aado waay programka loogu talagalay, inuu ka qayb qaato waay.
Okay, marka ay subaxi soo kacaan, macnaha sidii dee waxaa waaye malaynayaa camp oo kale, subaxi waqtiyaa la soo kacaa, waqtiyaa habeenkii la seexdaa. Marka maxay casharo maa jira ay qaataan?
Ha, guriga kuma qaataan. Guriga meel ka baxsan ee casharada kusoo qaadanaya.
Oo diin iyo waxa diiniyan.
Ha, guriga markay noqoto maaragtay guriga casharaday ku qaadanayaan waxaa waaye qur-aanka, kalaaska qur-aanka ah hadday u baahan yihiin. Annaka cidna kuma qasabna diinta. Qof aan dhahayno male gurigan ama salaada tuko ama gurigan ma deganaan karti xataa ma dhihi karno.
Maasha Allah.
Because laa ikraaha fi ddiin.
Programkii iyo
Ya annaka laakiin salligooda salaada, kitaabyaasha, maxaan ku rahdaye, macallimiin oo diyaar u ah inay not only qur-aankii baraan, qur-aanka tafsiirkiisa inay baraan.
Marka dhammaantood ma Soomaaliya mise waxaa ku jira ajaanib?
Waa isku jira, waa isku jira. Waa kuwo Soomaaliya yar hadda Sudaaniisa oo Muslin ah aa soo socda iyo wiilal Africa Americana oo Muslin ah, laakiin dhinaca gabdhaha gabdho Soomaali keliya jooga hadda.
Marka gabdhaha gooni u nool yihiin, wiilashana gooni u nool yihiin.
Laba guri waa, haa.
Okay, marka habeenkii waxaa jira xilli go'an oo laga yaabo inay aysan bixin sama guriga ay joogaan. Okay, that's beautiful, maasha Allah. Marka qorshaha ma kugu jiraa, maadaama dee dadka ay badan yihiin, inaad guri saddexaad iyo afraad aad
Haa, guri saddexaad waxaan rabaa. Weliba gabdho waxaa jira oo maaragtay single mother ah oo dhibakaan ku dhacay oo ilmahoodii guryo ay ku haystaan aysan jirin, Ayakoo raba guryahan oo kaleeto oo maarkino noloshooda dib ay u soo dhisaayaan.
Hadda laba guryaa maraysiin. Qorshaha ma idinkugu jiraa marka guri saddexaad?
Insha Allah, ha sanadkan dhammaadkiisa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Maadaama dee demandka uu badan yahay oo dad badan ay dhibaatooyinkan haystaan. Maxaa marka laga yaabo dad badan inayna daawanayaan, qaarkood laga yaabo inay waalidiin yihiin oo ay cabsi ku hayso ilmahooda inay ku dambeeyaan waddadan oo kale. Marka maxaa tala u soo jeedin lahayd?
Waxaan ku idina talin lahaa run ahaantii laba waa mid inaad ceeb iyo, maxaan ku rahdaaye, dad kale islaameed oo aada aqoonin ama ha ku yaqaanaan erey ay kaa sheegayaan ama ilmahaada ay ka sheegayaan, ceebtaas darteeda inaad la qarsatid dhibaato ku haysata inay kugu noqoto mid aadan ka soo laaban karin oo maaragtay adduunkaadina maaragtay kuu qoonsata, aakhiradaadina laga yaabo inuu Ilaahay ku su'aalo. Waayo haddaa ka qayb qaadatid qof dhib oo ku jiro ama u qarisid ama adigii lacagtii aa siisid ama gurigii ama daroogada ama khamriga ku isticmaalaya adigii aad maaragtay albaabka uga furtid oo qofkii guriga kula degan yahay, sababta u samaynaysidna inay tahay Ilaahay aada ka cabsanayn, inay tahay inaad ibni aadan ka cabsanaysid, taas waxaa laga yaabaa Rabbilciza inuu kuu qabsado one day. Ama midda kaleeto inaad ogaatid maaragtay waxaan ceeb ma ahe in cudur inay yihiin, qofkiina daawo loo heli karo oo maaragtay Ilaahay wax uu keenayna aada wax lala yaabo aysan ahayn. Marka waa idin baryaa, runta hala isku sheego. Maanta ma joogno waddankeeni, waddan shisheeyaan joognaa, waddan waxaan joognaa aan dhaqankiisa aan aqoonin oo dhibaatooyinkiisa ay naga badan yihiin waddamadii aan ka imaanay uu ka badan yihiin. In aan isticmaalno maaragtay sababahan iyo musiibadan waddankan aan ku barannay sida looga hor tago iyo daawooyinkeeda loo helo, dantaan ugu qasabtay. Dhaqankeeni Soomaaliya si wax dadka looga daaweyn jiray iyo tillaabooyinka la qaadi jiray inta ma shaqaynayso. Haddii aa weerar galaysid, maaragtay, nin xabad meela ka dhacaysa gaashaan ma la aadi karaa iyo waran?
Macquul ma waa inaa hubka saxda
Ha. Marka inaan meeshaan inaan baranno waayo tababarkii weerarkii aan geli lahayn meeshaan sidii maaragtay difaac maanta o dhan kuma jiri karno, moogtahay. Ha, maaragtay weerarku wuu nagu socdaa oo ilmaheeni maalin walba janaaza aan taagannahay oo waarid ay leeyihiin oo wiilkaygii ama gabadheydii neeftaa ku dhegtay, ayakoo og oo markhaati ka yihiin oo Rabbilciza og yahay. Marka idima eedeynayo, waayo waaridaad tihiin. Aan laftikayga waarida ah, waa dareemi karaa xanuunka oo maaragtay ilmo aad dhashay oo maanta dhibka haysto oo aadan aqoonin si looga caawiyo dhibkaas, oo wax maskaxdaada maaragtay soo geli kara aysan ahayn waxyaabaha ay ku dhaqmaayaan. Laakiin maanta waxaa kaaga fudud ama nasiib noo ah maanta inaad heli kartid dad anigoo kaleeta ah oo Raxma Recovery Center ka shaqeeya oo communitygii la shaqaynaya, oo xataa haddii adiga aadan rabin qof kale inuu ku ogaado, annaka nala soo xiriiri kartid, gurigiina idinkugu imaanaa. Aan gurigiina qofkii dhibka haystay anaa la fadhiisanayo adinkoo jooga, ama qofkii aan si gooniya ula fadhiisanaa. Mana eedeynayo, mana dhahayo qof xunaa tahay, mana dhahayo waalidkii i soo diray aniga oo ileh qofka edabta daran inaa la hadashid waa Xuseen, ma dhahayo. Waxaan u sheegaya inaan ahay qof ayaka lamid ah oo dhibkan ay maanta ku jiraan maanta maalin aan ahayn aniga aan soo maray oo Ilaahay iga soo daaweeyey oo tallaabooyinkii Ilaahay tusay, oo dad gaalo ah oo aan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, oo Ilaahay iiga dhigay, ma arkin, oo dadaan tusaale iyo tababar aan ka soo qaato, inaan maanta hor taaganahay ay anoo walaalkood ah oo Muslim ah oo Soomaali ah oo isku diin isku dhaqan ay yihiin inaan ka caawin karo. Marka walaalayaal, horta Ilaahay waxaan ka baryaa Maaragtay, dhibka naga haysta, maaragtay, dhallinyaradeen inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay inuu waalidkeena walwalka iyo walbahaarka iyo, maaragtay, waxyaabahan ay la dhuumanayaan inuu Ilaahay wax kale ka khayr qaba ugu bedelo. Laakiin maanta ma aha maalin aan ka dhuumanno dhibaatadana hortaalo.
Very true. Aad waa mahadsantahay, Xuseen. Xuseen, waa kaaga mahad celinaa waqtiga, dhiiranaanta iyo waxqabadka dee la taaban karo oo bulshadana aa u haysid. Runtii qof qurbaha joogaa dareemi karo dhibaatada ay drug overdose ee dhallinyaradana ku hayso. Bishii waxaa laga yaabaa ama 2da biloodba ama 3da biloodba in qof dhalinyaro ahoo mustaqbal lahaa oo jaamacad ku jiray oo lahaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo Soomaalida dhan anfacaya ayaa wuu seexday, ma soo kicina lagu leeyahay. Waalidiintana inta badan dee way qarsan stigma, waxay leeyihiin wiilkeyga wiil fiican buu ahaaye, wadnaha istaagay, iyadoo dee laga yaabo inuu drug overdose qof ku dhinta. Marka in dee gacmaha la isqabsado oo awareness badan la sameeya looga bixi karo. Marka Xuseen, waa kaaga mahad celinaya Raxmad Recovery iyo barnaamijkaas aawadid. Kolley saan sheegnayna barnaamij dheer aan samayn doona insha Allah tacaala oo ku saabsan dee overall shaqada qabataan iyo wax walba. Marka barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaynaa.
Insha Allah.
Waxaan isleeyahay walaalahan daawanayan wax badan ay ka faa'iideen. Community meel kastuu joogo, ama Yurub ha joogeen ama Maraykan ha joogeen ama Canada ha joogeen, waa isku dhibaato. Marka in wax ay ka bartaan aan rajeynaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii koobnaa aan kula sheekaysanaya Xuseen Ugaas.
Insha
Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, aniga Xuseen waxaan kaga tegaynaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.